Isbuuciina weydaartay dabayaaqadiisii, magaalada Maka waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah, kaasi oo dunidu si weyn uga hadashay, dhinac walbana ay ka istaagtay. Heshiiskani waxaa galay wadamada Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Balse dib aynoo celiyo dhowr iyo toban qarni ka hor intii Nebi Maxamed aan la soo dirin. Magaalada Mako waxaa ka dhacay heshiis sidoo kaleeto taariikhda Islaamka lagu xusay. Heshiiskani sababtiisa waxa uu ahaa nin koyto ahaa ayaa magaalada Maka soo galay. Ninkan hantidiisa ayay nimankii reer Qureysheed dhaceen, ilan xilligaas waa laiskala dhici jiray. Rag odayaal ah oo odayaashii reer Qureysheed ah ayaa ku kulmiyey guriga Cabdulaahi ibnu Jadcaan. Waxa ayna ka wada hadlayaan in qof walba oo magaalada Maka lagu dhex dulmiyo hantidiisa ay u soo celiyaan. Sidaas ayaana ninkan hantidiisa loogu soo celiyey. Waxaa xusid mudan in heshiiskani Nebi Maxamed oo markaasi wiil yar ah, nabina aan noqonin, uu dhex fadhiyey. Balse markii lasoo diray oo uu nabi noqday, wax laga weydiiyey waxa uu tilmaamay waxa uu ahaa mid ka mid heshiisyadii ugu fiicnaa ee aan noloshayda xaadiro. Haddii islaamnimada dhexdeeda la igu wici lahaana waan aadi lahaa. Waxa uu dhahay, waxa uuna isticmaalay ereyga "walow duciya fi lislaam la ajabtu". Haddaba qarniyo badan kadib, dhowr iyo toban qarni kadib, magaalada Maka waxa ay martigelisay heshiis taariikhi ahaa oo dadka qaar ay ku tilmaameen NATO alislaami ama Islaamka NATO, ayagoo barbar dhigayo wadamada Yurub heshiiska difaaci ay ku wada jiraan ee NATO loo soo gaabiyo. Heshiiskani markii aan ka istaagna dhinaca islaamiga iyo diinta Islaamka, annaga oo ka ictibaarinayno, waa mid ka mid a heshiisyada muhimka ah ee wadamo islaama ay galeen. Waxa ayna ka dhigan tahay isbeddel taariikheed iyo juqraafi siyaasadeed oo ku dhici karo Bariga Dhexe. 7da Agoosto, Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan magaalada Maka ay ku kala sixdeen heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani waxaa ka mid ah wax u eg qodobka shanaad ee heshiiska NATO, kaasi oo ah in saddexdan waddan mid ka mid ah haddii duulaan lagu qaado in ay ka dhigan tahay duulaan lagu qaaday mid kasta oo kuwaas laga mid ah. Haddii aan jilciyo, haddii Turkiga la weeraro waxa ay ka dhigan tahay in la weeraray Bakistan iyo Sacuudiga. Waa weer kooban, balse waxay saldhig u noqon kartaa isbeddel muhiima oo ku yimaado isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Isbahaysigan waxa uu isku keenayaa saddex dal oo leh miisaan siyaasadeed iyo mid militariba. Marka aan doonayno in awoodda military iyo midda siyaasadeed ee waddamadan aan qiyaasno, waxaa la isticmaalaa shan erey mise afar erey wax lagu qiyaaso. Waa BEMI. B siyaasadda ayay u taagan tahay, waddamada siyaasad ahaan halkee ayay dunida oga jiraan. M military ahaan halkee ayay dunida oga jiraan. Sidoo kaleeto E economic ama dhaqaale ahaan halkee ayay dunida oga jiraan. I information ahaan halkee ayay dunida oga jiraan. Isbahaysigan waxa uu isku keenay saddex dal oo leh miisaan siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan. Waxaa laga yaabaa in awoodda heshiisku aysan ku koobnayn oo keliya tirada ciidamadooda, balse ay timaado isku darka awoodda ay ku kala duwan yihiin waddamadan. Sacuudigu waxa uu leeyahay maqaam diimeed oo gaar ah, awood dhaqaale iyo goob istaraatiiji ah. Turkigu waxa uu leeyahay warshado military oo horumarsan, khibrad howlgallo iyo ciidamo tiro badan. Bakistaanna waxa ay leedahay awood dadweyne iyo mid nuclear oo aan sida falanqayaasha ay tilmaamayaan wadamada saddexda ee dalladahan ku jira aan ka wada dhigaynin marka loo fiiriyo heshiiskooda kuwa nuclear leh, balse Bakistan waa awood islaamiya oo nuclear leh, sanana aan loo dafiri karin. Haddaba waddamadan saddexda ah waxaa ka dhexeeyo saddex wax oo waxaa jiro isku keenayo saddex xagalkooda marka la fiiriyo. Waddamadan guud ahaantood waxa ay ku jiraan siraacyo ama loolano ay kula jiraan wadamo deriskooda ah ama kuwo juquraafi siyaasad ahaan gobolka ay dhacaan ay wadaagaan. Turkigu waxa uu loolan muddo dheer ah oo dhanka juquraafi ahaan ah kula jiraa waddanka deriska la ah ee Griiga. Bakistan marka aan fiirino, waxa ay muddo badan loolan Kashmiir ku saabsan oo juquraafi ahaan kula jirtaa waddanka Hindiya. Sacuudigu waxa ay loolan sidoo kaleeto weyn oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale kula jirtaa wadamada deriska sida Yeman oo kaleeto, xabad ayaa uga socoto. Dhanka Tehraanna cabsida ugu weyn ayay ka qabtaa Israa'iil. Sidoo kaleeto waxa ay doonaysaa in ay ballaariso joogitaankeeda gobolka, iyada oo Netanyahu uu si weyn ugu ololeynayo waxa loo yaqaano Israa'iilul Kubra ama Israa'iisha weyn, taasi oo ah bayna nahrayn, waa Dajla iyo Furaad eh. Haddaba hal dhinacaan fiirino, heshiiskani ma waxa uu ahaan doonaa mid ku sugan warqad iyo qoraal keliya, mise waa uu ka gudbi doonaa? Haddii isbahaysigu uu ka gudbo ballanqaadyo siyaasadeed oo keliya iyo heshiisyo warqado ku qoran, una gudbo iskaashi dhinaca sirdoonka, difaaca cirka, dhoolatuska militariga, wadajirka iyo isku xirnaanshaha warshadaha hubka ah, waxaa laga yaabaa inaan markaas aan wajahno isbeddel ku imaanayo dhinaca awoodda dunida Islaamka.
Qodobka muhimka ayaa ah heshiisyada difaaca. Haddaba qodobada muhimka ayaa ah in heshiisyada difaac ee saan oo kaleetaha aysan ka dhignayn dagaal oo dagaal ay cilaaminayaan, balse waxa ay ka dhigan yihiin heshiis nabadgelyo iyo deganaan. Tusaale ahaan, 50-meeyadii markii la as-aasay Warsaw iyo NATO, dunidu waxa ay qarka u saarayd in ay gasho dagaal saddexaad, balse ma dhicin, suuragal lama noqonin. Aan fiirino dhinaca Iiraan iyo Israa'il sida heshiiskan ay u fiirin karto. Iiraan oo ah dal awood leh, sidoo kaleetana saameyn xoogan ku leh gobolka, markii la fiiriyo sidee ayuu u eegi karaa? Isaga aan ku bilowna. Iiraan marka la fiiriyo, saddexdan waddan mid kasta waxa uu la leeyahay xuduud. Marka la fiiriyo Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigaba, taasi waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan ay wajihi karto saddexagalna dhexda ka geli karta halis badan weliba. Laakiin arrintu kuma koobna juquraafi oo keliya. Walaaca ugu weyn Iiraan waxa uu ka dhalan karaa haddii juquraafiyadan ay isku beddesho nidaam ciidan oo isku duuban oo kaasi oo ku fidsan Antaliyo ilaa Gacanka Cadmeed. Israa'il waa dabiici in Israa'iil heshiiskani si weyn ay u danaynayso oo ay u eegto dhinaca istaraatiijiyadda amniga. Waxa ay tani ka dhigan tahay inay wajahayso iskaashi suuragal ah oo keenayo awoodo dhaqaale, mid juqraafiyadeed iyo saamaynta Sacuudiga, warshadaha militariga ee Turkiga iyo awoodda Bakistan. Taasi macnaheedu ma aha in isbahaysigan loo dhisay inuu si gaara uga soo horjeestay Israa'iil, hase yeeshee soo ifbaxa awood ka bedelan midda galbeedka ee Bariga Dhexe waxa ay halis ku tahay barbaaritaanka Israa'iil ee gobolka. Halkan markaan marayno, waxa aan soo xusuusanaynaa xadiidkii Nebi Maxamed ee dhahayay: "Mu'minku mu'min kaleeto waxa uu yahay dhismo, barkiiba barka kale ayuu adkaynayaa." Markaan fiirino formulahan, waxa ay dunida Islaamka u noqon kartaa meel ay ka shidaal qaadato siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhan walba oo noloshooda ah. Marka aan fiirino Maraykanka iyo Yurub, sidee ayay heshiiskani u arkaan? Turkiga caqabad ma uga imaan karto in heshiiskani uu ku biiro ka mid ahaanshihiisa NATO? Washington iyadu heshiiskani waxay u eegi doontaa laba dhinac. Dhinac waxay u arki kartaa dalalka xulafada iyo saaxiibada la'a Maraykanka inay ka qaadeen culays amni oo gobolka ah, laakiin dhinaca Yurub waxaa ka imaan kara culays oo ogaga imaan kara ka mid ahaanshaha Turkiga NATO. Haddaba heshiiskani iyadoo laga tisqaadayo, dunida Islaamku ma awoodi doontaa inay si tartiib tartiiba uga gudubto in amnigeeda dibadda ay kasoo dhoofsato wadamo gobolka ah, haddii isbahaysigu caddeeyo inuu awood u leeyahay inuu abuuro iska caabis dhab ah oo ka dhan ah gardarrada, isagoo aan gobolka u horseedaynin dagaallo cusub? Waxaa dhici karo in dalal kale oo Carabeed oo Muslimiina ay u soo kala beratamaan inay ku biiraan heshiiskani. Balse waxaa hor yaallo imtixaam heshiiska Maka, kaasi oo lagu tilmaamay in awooddu noqoto ilaaliyaha nabadda ee aysan noqonin shidaal dagaalka u horseeda. Islaamabad guud ahaan, gabagabadii, markii aan eegno heshiiskani, waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo dhanka kusoo biritaanka wadamada gobolka ah. Wadamada ugu awooda badan gobolka kuma aysan biirin, oo ay ka mid yihiin Masaarida iyo wadamada Qatar iyo Imaaraadka oo kale. Sababta lagu tilmaamay waxa ay tahay in heshiiskani la fiirin doono oo ah in laga libkeeno qodobka sheegayo in haddii Sacuudiga dagaal lagu qaado ay ka dhigan tahay Turkiga iyo Pakistan oo lagu qaado dagaal. Haddii arrintaasi ay ka dhabeeyaan, wadamada gobolku waxa ay noqon doonaan kuwo usoo kala baratama inay ku biiraan heshiiskan.